Qodobka dooda maanta ajandaha waxa weeyaan arrimaha taagan. Run ahaantii, mudanayaal, si aad wada ogtihiinba, arrimaha taagan waxaa ka mid ah abaaraa jira oo taagan, waxaa jira colaadaa jira oo taagan, kuwo gudo iyo kuwo dibadeedba. Waxaa jira shaqo la'aan baahsan baa jirta. Annagoo wada og dee inay arrimahaasi jiraan oo saameyntoodii leeyihiin, haddana waxaa jira munaasabado aan wax qiimaayo sidaa usii waaweyn aysan lahayn, oo maalinta maxay adduunka, maalinta maxay adduunka, maalinta falxalka adduunka, maalinta dhirta adduunka, maalinta TB-da adduunka, maalinta malaariyada adduunka, waxyaabo noocaasa oo munaasabado loo dhigo, xaflado loo dhigo, kharash lagu bixiyo, ma garanaysaa? Waxaan oran lahaa maalmahaasna xilligan jira iyo saameynta looma baahna, hala joojiyo. Way taagan yihiin, guddoomiye, way taagan yihiin arrimahaas oo xafladana noocaasa maalin walba la qabtaa, dadkuna haraad iyo gaaji u dhimanayaan. Mudanaya, dad madax sheeganaya ama hay'ado ayaa waxaa dadka la soo hor istaagaya. Marka waxaan oranayaa looma baahna, dadka ha la ixtiraamo. Dadkuna gaaji u dhimanayaan, haraad bay u dhimanayaan, shaqo la'aan baa jirta. Waxa in dadka lala soo hor istaaga ma habboona oranaya, waana ka baxay.